Meheradiina waa waaye, waxaan ka shaqeeyana mahay. Afarteeda ilmoodna waa caqdeen, ehelna male, cidna waxba iguma siiso. Markaa irina waxaaba laygu jawaabayba in aniga la idilo. Hadda meel walba nabar baa lay qanjiradaasaas ii bararaya, waa lay garaacay, waa la isugu kay tegey. Haddii la isugu kay tegayna waxaa weye ilmahaygina xoog baa layga qaatay, askar baa la iisoo kaxaysta.
Ilmihii aawo hadda xagee joogaan?
Ilmihii hadda Garowe joogaan. Ilmihii markii laga kaxaystay waxaa la ii sheegay Garowe joogaan, inay Garowe joogaan. Ka daba tegay, Garawaa tegay, meel ay Garowe ka degan yihiin ma aqaani. Hooyadaa dulman baa ahay, awalba anaa rafaad ku korin jiray, silac baa iskaga korin jiray ilmahayga, meheradahaasi meelahaas uga soo xamaalan jiray. Aana waxba aana anoona u haysan oo hooyo lahayn oo ayeeyo aana lahayn oo garab aana haysan baa u macaano ilmahayga wallaahi dhabarka u xirto u shaqaysan jiray. Maantana inti laisku kay tagay qabiil la ii sheegto layiri laangaab baa tahay, laangaab xunaa tahay, idig facalaa tahay, majeerteena meesha saynta dabada geela uga taala uga taalaaba inti laigu yiri ilmahayga xoog layga qaatay, ehelna maliya, arcanna maliya, awood baa la ii sheegtay. La suukay tagay anaa ilmahayga walba bariiskooda bariis anoon aana cuninba ayaga siin jiray. Waxaana la isku geetay seebaa qolka daardiin u tagtaa qabiilkayga u sheegtaa baa aniga laygu dulmiyey, ilmahayga layga qaatay. Anoo ilmahayga saa ula daalaa dhacaya rafaad, habeen u qada, habeen u dhirgaa, reer gurigood baan deganaa. 5 bilood baa laygu lahaa, 4 bilood baa laygu lahaa. Anoo waxaas aan fiirinayn dukaan lacag layga lahaa, hadda aanan shaqaynayn. Ilmahayga yarkaa waxaa weeye wiil baa iga xanuustay, meel darbigu kasoo dhacay. Hadduu kasoo dhacayna waxaa weeye abti owo macaano, hadduu darbiga kasoo dhacayna wiilkii wuu iga xanuustay, kaadidii buu ceshan waayey, dhakhtar waxaa ku geey waa waaye, baambar baa u xiri jiray, ehel ila daaweeye ma lahayn, asigaa iska hayn jiray. Meheradaha weelasha xataa kasoo dhaqi jiray waa iska daayay. Markaan TikTok midna waa la isku kay tagay, qabiil baa la ii sheegtay. Seebaan ahay aniga qabiilkayga Cumar Maxamuud halkaa ugu sheegtaa, seebaan ree aadan halkaa uga sheegtaa baa aniga la igu dulmiya, askar la igu soo kaysto, qori baagiis baa layla dhacay.
Qadkii igula jirto oon weydiinaya magaceeda saddexaad inay noogu bilowdo. Waaya, magacaaga noogu bilow.
Awow macaano, Sahre Maxamed baa lay dhahaa.
Sahre Maxamed ayo?
Sahre Maxamed Nuur.
Sahre Maxamed Nuur, xaggee joogtaa?
Hadda Garawaa joogaa.
Qabiilkaagu waa ayo?
Majeerteen baa ahay.
Majeerteen baa tahay?
Haa.
Majeerteen yaad ka tahay, Sahroy?
Majeerteen waxaa ka ah Idig Facla, mataqaanaa?
Idig Facle waa maqle, Idig Facle.
Haa, Idig Faclan ka ahay.
Idig Faclaa tahay, Idig Facle, Idig Facle. Xaggee ku badan yihiin Idig Facluhu degaan?
Mudug bay degaan iyo bariba waa degaan.
Madaaweyne? Madaaweyna?
May, waa Idig Facle kuwa la dhaho, Mudug iyo bari bay degaan.
Ha, Idig Facle iyo Daaweyne iyo Reer Maxamuud iyo Gumasoor waa jiraan, intaa waa jiraan, soo ma?
Haa, marka abtiyo macaanow dacwa maxkamadda.
Yaa ku reabtiya intaa? Markaas eegi, yaa ku reabtiya?
Aniga ree abti waxaa ii ah Cumar Maxamuud.
Ya hooyada Cumar Maxamuud ka taha?
Ree Mahad wey, ree Aadan Mahad.
Waa ree Aadan Mahad weeye, ha.
Haa.
Hooyo aawo, aawo hooyo?
Abtiyo, aniga hooyaday anoo yar, anoo 30 beri jiray dhimatay.
Allah yarxamo, Ilaah u naxariisto hooyo.
Haa, Ilaahay ha u naxariisto. Marka ani rajanimaa kusoo Aabahay isagoo waayeelu joogaa, Mudug buu jiraa.
Aabahana aawo? Aawo aabahana aawo? Idin Facla aawo odaga? Mudug xagee ka degtaan? Isha deegaankiina waa xagee?
Waxaan degnaa Buurtinle ilaa Xarfa. Xarfa mataqaan? Buuriqab.
Xarfo waa meeshu baro Xarfo ka yimid.
Haa, Xarfaan deganahay.
Haa, Buriiqa baad degan tihiin.
Haa.
Waa yahay, yaa ka dacwoonaysaa maanta?
Awow macaano, waxaan ka dacwoonayaa reero aan ilmo u dhalay baan ka dacwoonayaa. Afar hooyaan ahay, afar ilmoodoo yar yaroo agoona haystay, ilmahaygaasaan iska korsanayay. Waxa weeye Mudug waa kasoo tegay, waxaa imaaday magaalada Boosaaso, Boosaasaa ka shaqaysan jiray. Ilmahaygaas noloshooda iskala daalaa dhici jiray, mar aan meherad uga shaqeeyo, mar aan meelaha weel kasoo dhaqo. Hadda nolosha waxbaan uga shaqayn jiray, ilmahayga anaa iska korsan jiray, agoon bay ahaayeen, anaa iska watay.
Hadda ka hor baa maalin waxaa tegay qolka Daahirdiin. Daahirdiin soo ma taqaanid?
Haa, waa qadaardin saaxiibkii wey.
Haa, qolka Daahirdiine baa tegay. Qolka Daahirdiine haddii aan tegayna, reerkii ilmaha wixii reerka ii sheeg, reerkaas ilmahayga dhalay baa ku yiraahday. Reerkii waabay soo weerareenba. Anoo Boosaaso gurigayga iska joogaa laysoo weeraray, waa laysoo wacay: "Xaggee joogta?" "Xaggaa." "Haye, waa ku imaanana, kusoo fiirna." Haye, waaba la ii yimidba, afar naagood iyo askar ay wadato. Waa la dilay, waa la isku kay tegay. Afarteeda ilmoodna xoog baa layga kaxaysta. Aniga
Marka ilmaha yaa u dhashay? Ilmaha yaa u dhashay?
Ilmahayga Cumar Maxamuud weeye, ree Aadan weeye.
Ninka u dhashay magaciis maxay leedahay?
Ninka u dhala waxaa la dhahaa Maxamed Cabdirashiid baa la dhihi jira, wuu dhinta.
Xaguu ku dhintay?
Shil buu ku dhintay, baabuurta waaweyn buu ku
Xaguu maray gaari? Xaguu maray gaariga? Gaariga markuu dhimanay xaguu marayay?
Wuxuu marayay laamiyada Puntland buu marayay.
Deegaankeeda, deegaankee exactly, deegaankee ku dhintay?
Meermeerka Boosaaso, abti awow.
Meermeerka waa aqaanaa, Qardho markii la
Haa, marka xaggaas, haa.
Waayahay. Ilaahay kuma samadiide ee yaa ku soo weeraraya? Dad ku soo weeraraya yaa ka mid ah?
Waa dadkii asaga la dhashay, walaalihiis waaye. Walaalihiis baa soo weeraray. Annaga seebaa intaa qolka Daardiin u tagtid aa qabiilkayga u sheegtaa, magacayga u sheegtaa, reerkayga u sheegtaa? Waa laysu markaan ku iraada aniga dee baahiba ee haysa masaakiintaas ah, ilmo yar baa u shaqaysan jiray, shaqana waa waayey, meheradahaasaan weel ka dhaqan jiray, meheradiina waa waayey, waxaan ka shaqeeyana ma haya, afarteeda ilmoodna waa caqdeen, ehelna male, cidna waxba iguma siiso. Markaa irina waxaaba laygu jawaabayba in aniga la idilo. Hadda meel walba nabar baa lay qanjiradaasaas ii bararaya, waa lay garaacay, waa la isugu kay tegey. Haddii la isugu kay tegayna waxaa weye ilmahaygina xoog baa layga qaatay, askar baa la iisoo kaxaysta.
Ilmihi aawo hadda xagee joogaan?
Ilmihii hadda Garow ay joogaan. Ilmihii markii laga kaxaystay waxaa la ii sheegay Garow ay joogaan, inay Garowe joogaan. Ka daba tegay, Garawaa tegay, meel ay Garowe ka degan yihiin ma aqaani. Hooyadaa dulmuun baa ahay, awalba anaa rafaad ku korin jiray, silac baa iskaga korin jiray ilmahayga, meheradahaasi meelahaas uga soo xamaalan jiray. Aana waxba aana anoona u haysan oo hooyo lahayn oo ayeeyo aana lahayn oo garab aana haysan baa u macaano ilmahayga wallaahi dhabarka u xirto u shaqaysan jiray. Maantana inti laisku kay tagay qabiil la ii sheegto, layiri laangaab baa tahay, laangaab xunaa tahay, idig facalaa tahay, majeerteena meesha saynta dabada geela uga taala uga taalaabaa inti laigu yiri ilmahayga xoog layga qaatay. Ehelna maliya, arcanna maliya, awood baa la ii sheegtay. La suukay tagay anaa ilmahayga walba bariiskooda bariis anoon aana cuninba ayaga siin jiray. Waxaana laisku geetay seebaa qolka Daardiin u tagtaa, qabiilkayga u sheegtaa baa aniga laygu dulmiyey, ilmahayga layga qaatay. Anoo ilmahayga saa ula daalaa dhacaya, rafaad habeen u qadaabeen u dhirgaa, reer gurigood baan deganaa. 5 bilood baa laygu lahaa, 4 bilood baa laygu lahaa. Anoo waxaas aan fiirinayn, dukaan lacag layga lahaa, hadda aanan shaqaynayn. Ilmahayga yarkaa waxaa weeye wiil baa iga xanuustay, meel darbigu kasoo dhacay. Hadduu kasoo dhacayna waxaa weeye abti owo macaano, hadduu derbiga kasoo dhacayna wiilkii wuu iga xanuustay, kaadidii buu ceshan waayey. Dhakhtar waxaa ku geey waa waayey, baambar baa u xiri jiray, ehel ila daaweeye malahayn, asigaa iska hayn jiray. Meheradaha weelasha xataa kasoo dhaqi jiray waa iska daayay. Markaan TikTok midna waa laysku kay tegay, qabiil baa la ii sheegtay. Seebaan ahay aniga qabiilkayga Cumar Maxamuud halkaa uga sheegtaa, seebaan ree Aadan halkaa uga sheegtaa baa aniga la igu dulmiya, askar la igu soo kaysto, qori baagiis baa layla dhacay. Walaal malihi waxa iga celinaya, hooyo malihi, eel malihi, tul malihi, tulkay waxba igama celinayaan. Marka waa macaano inaa ii helisid baa rabaa. Aniga aabbahay Saacad baa reabti u ahaa, inaa ii helisid baa rabaa oo macaano.
Haye, hadda marka waa yahay.
Deyn baa laygu leeyahay, deynka laygu leeyahay inaa iga bixiso, maxkamaddu iga bixiso, ummadda Soomaaliyeed. Ilmahaygana anuu la soo daalaa dhacay.
Ilmaha see hadda kugu soo celi karnaa? Ilmaha see kugu soo celi karnaa?
Ilmahayga xoog baa lagu haysta. Garawa meelay kaga noolyihiin ma aqaan. Hadda Garawaa joogaa, reeraa la joogaa islaameeda, asaa qaraabo ahaan jirna, saaxiibtinimo. Ilmahaygina xoog baa laygu sheegtay, qabiil iyo awood baa laygu sheegtay. Layleeyahay naaya seebaa anaga qabiilkayga Cumar Maxamed halkaa uga sheegtay, naaya anaga seebaa TikTok nooga sheegtay, naaya anaga maxaana moodi, naaya haddi laangaab baa tahay, naaya hadde majeerteen kuma tihid, meesha dabada geel uga taala uga taala, idig facla waa laangaab. Aniga la ii saanjabaa, la ii Haddaa ilmahaaga ka daba timaado waa lagu dilayaa baa lay leeyahay. Waxaan sameeyey marka ma garanayo.
Wallah waa calolxumo, wallah waa calolxumo. Inagu meesha adduunyada dulmiyaa ka jira.
Wallaahi nolosha aan la soo maray Ilaahay baa ka sheekeyn kara. Anoo hooyo lahayn, eel lahayn, 100 jeer hataa waa damca nafteeda inaan halligood dilo. 100 jeer baa damca daruufaha ee haystay, dhibaatada ee haystay ilmahayga aan la marayo. Haddana wax walba waxaa ugu dulqaadan jiray ilmahayga dartood baa ugu dulqaadan jira oo ugu samri jira, isdhihi jira ilmahaaga maanta haddaa isdishid, gacantaada isku dishid, ilmahaaga waa ka tegaysaa aakhira ka aas. Ayaguna ehel iyo dad fiican ma laha. Maantana weerar baa laygu daray in aniga intii laysoo weeraro qabiil la ii isticmaalo oo lasuukay tago oo eelnimay walaal walaalna ilama dhalan, eel kalena mali ii hiilinaya. Iga xanuunsanaa xataa xoog bay iga kacaysteen. Iga xanuunsanaa, dhibaataysnaa, sawiradiisa amaal manaal baa usoo dira xataa. Ma seexdo, waxna ma cuno, lailaayo dhibaato aad.
Manaale, bal sawirada ii soo dir gabadha ku soo dirtay. Manaale, hoosta ga daawanay, sawirada soo dir. Sawirka ay sheegaysa gabadha ii soo dir bal arkay. Adar, you did good, you did good, you did good, you did good. You are the winner, you are the winner. Wiilkan kaaga maxaa uga dhaca afka? Ya muud ka soo bax, muud ka soo bax.
Usoo shaqayn jiray awow macaanow buu darbi
War wiilka yaa saa u dilay?
Darbi buu kasoo dhacay, darbi buu kasoo dhacay baa saa u galay, bushimii wuu jeexay, kaadidana ma ceshan karaa hadeer wiilkayga asagoo intaa la eg baambar baa u xiraa, meel baa gooday baa isiri. Dhakhtar waxaan ku geeyana ma haysan, anagoo saa xafaayadda ugu xirayo shaqa dartiisa uga tago gurigayga iskaga haysta baa lay dhibaateeyey.
Cunugu waa sakaraadayaay ya.
Haa walaa, wiilka saa u sakaraadaya, xoog iyo awood intii laygu sheegtay, anoo weliba aan weligii dhakhtargeena point one wayn ba haddana xoog iyo awood laygu sheegto, layleeyahay naya laangaa baatay kaala car qaadaa layleeyahay. Haysata Soomaaliya dhibaato ay haysata.
Meeshaan dhiiga ka socda cunuga, afka dhanaa dhiig ka socdaa meeshaan iyo mar oo isaga dhan uu sakaraadayo.
Bishinta way dilaacday, haa, bishinta intaasoo dhan baa kala dilaacday.
Inta lama saari kara dila saaba nagala xirayaa.
Maya, waxbaa saaran, bishintana way kala dilaacday, wiilkayga nabarna wuu gaaray, kaadida xataa ma ceshan karo hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir Cabdilcali Sow Gaadale waa ku salaamay habaryar. Waa gabar habartaaya, waa gabar.
Waaya. Marka tala ma haysaa, wax fikir ma haysaa cayd iyo wiilkaaga si lagu keeni karo? Cumar Maxamuud.
Naagihii iga qaatay lambaradooda makuu sheegaa, ma wacaysaa?
Haa, nambarada maya, horta anaa kiiska soo baaraye. Had dadka wax ku weydiinaya xogaa inaan casho aan ku siino, waxaad maanta qambiil ka dhigato.
Abtee, wallaahi gurigayga xataa Boosaaso kuma laaban karo, kiraa la ii haystaa, ilaa baa ku dhaarta inaan ku laaban karin. Garawaa hadda iska jooga, ilmahayga ma haysto, Boosaaso dayn baa laiga leeyahay, cag ma dhigi karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya. Waxaan rabnaa wax yaroo gabadhaasi dhiig joojin inaan u samayno. Dadka Soomaaliyeed qofkii ay u arkaa inay gabadhaasi xanuun weyn iyo dhibaato haysato, nambarkayga waa taqaanaan. Baliis nambarkayga waxaa usoo tuuri kartaan usoo tuura. Wixii aa usoo tuuri kartaan usoo tuura. Manaale soo qabso, Manaale soo qabso, soo qaado ciwaanka. Waxaa usoo tuuri kartaan Baybalka, waxaa usoo tuuri kartaan Baybalka iyo EVC-ga usoo tuura.
Wixii aa u qaban kartaan gabadhaas u qabtay insha Allah.
Soomaalidana waxaan ka codsanayaa, hooyo dhibaataysan baa ahay, ehel ma haysto, waaridna ma haysto. Qof walba waaridkiis baa waxtara. Soomaaliya waarid ma haysto. Anoo ilmahayga saa ula daalaa dhacaya, xoog iyo awood la ii sheegtay. Boosaas kuma noqon karo, gurigayga kiraa layga haystaa, kuma noqon karo. Meel walba dukaamada kiraa layga haysta. Soomaaliya, ilaah dartii uga caawiya.
Waayahay, haye, waaya, sii daaya, waaya, sii daaya, sii daaya insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, qofkii 500 usoo diri kara, qofkii $1000 usoo diri kara, qofkii $100 sii kara, qofkii $1 usoo diri kara, dhammaantiin waa idin fasaxay. Beliis sii daaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Qofkii raba inuu sadaqa la baxo uu gabadhaas caawiyo, sii daaya.
الحمد لله رب العالمين، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين،
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Daahir, ma shaqaynaysaa M-Pesadaada?
Imbaasi waa shaqaynaya, haa.
اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا يا رب العالمين.
Haa, okay. Waaya, UK jooga, M-Pesadan kugu soo tuuraa kabta.
Mahad Cabdi waa arkay, Ayaan Maxamed waa ku arkaa, Cabdullaahi Maxamed waa arkaa, laakiin lacagta iima soo baxayso, waa la yaabay.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله.
Cadadka lacagta bahalkaa mala hadlaysan. Waa yahay, hala socdo. Waa shamsi qaada, waa shamsi qaada insha Allah. Rooble waa arkaa, $19. Rooblow $19 waa soo dirtay. Sadaqo gabadha idin facle, ilaahu gabadha u hili. Waa arkaa $20.
بس
Wallaahi, wallaahi, awow macaano.
$5. Amal $5 u soo dirtay, waa ku arkaa.
Waa lay cunsuriyeeyay aniga Soomaaliya, waa lay cunsuriyeeyay. Qofku markuu garab leeyahay cidna ma cunsuriyeyn karto.
Firdowsa khayr Allah ku siiyo adeer, Firdowsa khayr Allah ku siiyo.
Aniga walaal ilama dhalan, waa lay cunsuriyeeyay Soomaaliya, waa lay cunsuriyey. Ilmahayga aan dhalay anuu aan soo korsanay sa aa ugu ekaaday, dhalankay quruxdayda ay sa ugu ekaatay baa laygu cunsuriyeynaya, xoog laygu sheeganaya iyo meelaan wax ka bilaabana ma garanayo.
Itimaad Shariif waa maasan tahay, $4 iisoo dirtay, waa maasan tahay Itimaad Shariif, $4 iisoo dirtay Itimaaday. Degan waa maasan tahay, Shucayb waa maasan tahay, Nasteex waa maasan tahay, Sahra waa maasan tahay. Nambarka Puntland waa maasan yahay, nambarka Somaliland waa maasan yahay, Cabdirasaaq waa maasan tahay, Samiir waa maasan tahay, nambarka oo waa maasan tahay oo Somaliland kale, Cabdullaahi waa maasan tahay, Ayaan waa maasan tahay, Mahad waa maasan tahay. Magacyada la sheegaynaa sadaqada, marka magacyada xabad xabadda ugu horeysa bisaan ka sheegaynaa. Dad badan ayaa codsadeen oo dheheen wax waa kuu darsayna, laakiin magacyada joojiya ugu yidhahdeen oo micnaha wada sheegis oo dhammaystiran. Waayahay, Yuusuf waa maasan tahay, doonashinkaaga $20 waa helnay. Waayahay, hal mar washamsi ma saari karnaa gacanta? Washamsi ma saari karnaa? Washamsi ma saari karnaa gacanta? Washamsi ma saari karnaa hal mar? Waa fasaxaynaa mardhow gabadhu. Washamsi ma saari karnaa gacanta insha Allah? Nambarka ugu horreeya waxaa waaye EVC, Saad, Sahal, Bayc, mataqaanaa kulli waxaasoo dhan waafi waa kusoo diri kartaan. Waa nambarka 25261 05565600. Nambarka ku xiga waxa weeye Zelle, Ifraax Maxamed ku qorantaa, waa Zelle, seelo wey Maraykanka ah. Nambarka ku xiga waa M-Pesa Kenya yaalla weeye oo waxaa ku jirta waa helaysaa. Kan ku xiga waa e dahab. Kan kusii xiga waa daaracaso@yahoo.com oo ah PayPal. Wixii aa kusoo dirtaana waa helaysiin insha Allah. Shacabkaaga la hadal, shacabkaaga la hadal.
Soomaaliya waa ii jeedaan caawana halkaa maxkamadda oo Daahir Calasow caawa waxa ay keentay dan baa ay keentay.
Makii gifti aa soo diri, haddaa wax diraysa makii gifti ha dirin adeer, gifti qofna yuusan gifti soo dirin.
Anoo duruufaysan baa wallaahi iska shaqaysan jira, ilmaha igala daalaa dhici jira. Anoo duruufaysan oo duruufta iga muuqato baana habeen u ogoleen ilmahayga inay gaajo ku seexdaan. Soomaaliya
Gifti ma la bixi kartaa? Giftiga ku dilooyaa.
caawana waxaan rabaa Soomaaliya ina ay caawisaan.
Maa gifti ma jira, giftigaa la soo diray, qofna gifti ma rabna, gifti waa la joojiyey, waxaas gifti naga dhaafa.
Gifti ma rabno.
Haa.
Ina ay caawisaan baan rabaa Soomaaliya, hooyo aan waxba haysan, ehel aan lahayn oo dhiban baa ahay.
Giftigu waa khasaaro. Qofkaa wax goosanaayo wixii baan sii dirayaa waa ku wareer.
Ilmaheediina xoog loogu sheegtay, ilmahaygii awood baa laygu sheegtay iyo qabiil baa laygu sheegtay, ilmahaygii xoog baa layga qaatay.
Daahiro, nambarkaa iisoo dirta, nambarkii hore iska bedelo waaye no, qofka nambarkiis maad iisoo dirin no.
Ah. Markaa ku saar maxuu yahay?
Meel waa meel ma iisoo dirtay.
Haya, soo haya, sadaqan wadna, haya, hadhow ka sheegsanaya dhimale.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخي ظاهر.
Calaykum salaam.
أخي ظاهر، أنا إجري مقطوعة أخي ظاهر.
Arjac, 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 arjac.
هذا وضع.
Maya, maya, hadda qofa caawina wuxuu ahay Suuryaankaana dalkiina nabad ee iska baxa waaye.
الله
Faa'iisa waa arkay $20 isdada faa'iisay. No name, no name, waa ku arkay $20 isdada, sharafaa leedahay waaya. Xaliimo.
Soomaalinimo igu caawiya, aniga qabiil ma rabee.
Xaliimo waa ku arkay 41 dollar isdada, sharafaa leedahay Xaliimo.
Soomaaliya, Soomaalinimo igu caawiya, aniga qabiil ma rabo, qabiilna meel ima geynaya. Aniga qabiilkaygana waa kuwa dad saa igu xiga saa ii gelaayo Soomaaliya.
Waayahay, haye, haye, yaa wax u wada? Yaa wax u wada gabadha? Haye, hal halka doolar, laba labada doolar, $5, 100-ka doolar, 50-ka doolar, 1000-ka doolar, wax u soo geliya. Aan hal mar aan bixino. 15 daqiiqa haysataa gabadha, 15 daqiiqa kadib waa fasaxaynaa. 15 daqiiqa haysataa. Baybalka waa kaa daahircalasow@yahoo.com, meesha ugu hooseysa ku qoran yahay. Screenshot ka qaata, screenshot ka wada qaata. Haye, haye, wax fiican jug u soo siiya, wax fiican jug u soo siiya. Qofkii dee ay damqaysa gabadhaasi wey, qofkii aan waxaysan waa ducaa ugu daran. Ilmaheeda markaan arko waa ka naxa gabadhaas, bay kuma sheegay.
Waxaa ku dhaca? Ilaahay caafimaad ha siiye, shaqo xalaale.
Ilmihii waa ilfaclo, waa ilfaclo waaye.
Daahiro, gabadha xagee joogtaa?
Cumar Maxamuud aa ka qaatay, Cumar Maxamuud
Ilfaclo maxaa la dhahaa?
Ilfaclo qabiil waaye.
Qabiil waay miya? Haa.
Xagee joogtaa gabadha?
Ee Garawe.
Xagee?
Garawe, Garawe.
Garowe miya? Marka adaa lagugu diraayaa miya mise iyadaa lagu diraayaa?
Aniga haddaa igu soo dirto, haddaa iga sii dirto waa kaasii dira xitaa. Waxay tiraa iga dir.
Haa.
Inaa isnuujisa xitaa u baahna aan ku kurbeeyo. Haddaa tiraa waxaas sidaa ku darsaday, waa kaasii diraa.
Okay, PayPal basaa ku diri adiga lagugu soo diri karaa miya?
PayPal iyo EVC-ga.
Wadaar waa mahadsantahay, thank you. War gabadhaa loo gurmado, gabadhaa loo gurmado, gabadhaa loo gurmado.
Laakiin hadda aan bixina, waxay tiraahda iga bixi, waa kaasii bixin luuq xitaa igu soo qordaarta.
Haye, 100 100 100 u dir.
Haye, qaar laa kusiiya. Haye, haye, markii haye.
Haye, deji.
Haye, asalaamu calaykum. Haye.
Daahir, M-Pesada fiiri, magaca S uu ka bilowdaana fiiri.
Haye, hala dhaqsado, hala dhaqsado, hala dhaqsado.
Daahir, mi maqlaysaa?
Kadaa giftiga ka dhaafa gabadha lama bixi
Haa.
M-Pesada fiiri, magaceyga S uu ka bilowdaa, UK ka soo
karto.
Haye hadda haye, hadda fiirna.
diray. Sooysay waa ku salaamay, kulli waa in salaam asxaabta.
Thank you.
Ah, waa lagaa qaaday, soo dhawow.
Waxaa weeye gabadha gifti lama bixi karto, wixii sadaqa halkaasaa lagu diro gabadhaa loo gurmado giftiina waaye.
Hadee khasiin Daahir?
Haddaan weydiiyaha.
Ha, okay, waa wacay miya? Okay, that's good.
Adeer Daahira, boqolan kuusoo dira haddiya.
Ya, haye.
Masha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay khayr ha idin siiyo. Intay caawisa Ilaahay khayr ha siiyo, oo waxay jecel yihiinna Ilaahay ha siiyo.
Ilaah khayr ha ku siiyo.
Waa ujeedaan hooyo Soomaaliyeed oo dhiban baa ahay oo dhibaato loo geysto, dhibaato loo geysto. Niyadeydiina waa lay niyad jabiyey. Awal waagii hore ilmahayga niyad baa u hayay, wallaahi hadda waa lay niyad jabiyey, niyaddu way i jabtay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxamed Cabdi waxaa soo dirtay $9. Maxamed Cabdi waa kaa hayaa $9. Yusuf.
Gacanta fuudaaya, gacanta fuudaaya, gacanta fuudaaya.
Imbeesada fiir lacagaha lagu soo diray, imbeesada fiir lacagaha lagu soo diray. Waayo programkan aan gelaynaa ee dhaqsada qarsho soo qabta, qarshaha soo dallaco. Ayo programkan aan gelaynaa. Gabadha waxaa u diran, waxaa u dhiman 13 daqiiqo.
Soo dhawaa Qarsho, booska waa ku salaamay. Kuwinsaya.
Ka qaado walaashiis.
Soo dhawaa boqor.
Dhammaantiin aad iyo aad.
13 daqiiqo.
War hooyadaa loo kaco, hooyadaa loo gurmado, gabadhaha Soomaaliyeed oo walaasheen qaaliga ah ha loo gurmado, wixii la hayo ha loo boobsiiyo. Hooyo Soomaaliya dhiban waaye, ha loo gargaaro gabadha walaasheena. Boobsiye, boobsiye.
Kinga Qorsho maalinta wuu ogaa, Kinga Qorsho maalintaa uu imaaday bahalkii Daahir Diini.
Zahra, insha Allahu tacaala samir oo xisaabso, waa insha Allahu tacaala fitan okay ahaanayaan duu ilaah yirahdo. Walaasha salaam, sorry sida xaal kugu noqda aada ugu xumahay, laakiin koley nolosha dhanaa iska imtixaan ah, iska samir, Ilaahay kugu imtixaanayo, wax walba okay wax ku ahaanaya duu ilaah yirahdo.
Aduu waxbaan ku hagaajin doonaa, laakiin hadda xogaa dhiig joojin lagu siinaya saa aadan banaanka baylaha ugu noqon. Marka arrintaas kalena waxaan rabnaa inaan bareefad uga wada hadalno wixii aan ka qaban karno. Oo waxaan la hadlay doonaa odaga dhaqanka ree Cumar Maxamuudka reer Mahadkaan wici doonaa.
Daahir abiyaa khafraakti ma hele weydii Bashiir.
Iima soo jawaabin weli.
Okay, xalana meeshaan faatixada laygaga soo aqriyay. Kiin Qarsha, waa maasan tahay saa xala faatixada igu weydiisa, caawana faatixada in weydiisanaa barmadkiyaa laygaga dhegan yahay, faatixada laysoo aqriyo habeen walba qolkaaga ooyinta igaga dhammaatay. Ilaahay ajir ha kaa siiyo.
Ha.
Amiin, insha Allah adina ilaah kuu fududay barmadkaagaas.
Aamiin yaa rabbi.
Maya, iska dhaaf adi dhiman, markaa jaanis heshaa isu diri doontaa, anaa kaasii bixinaya. Ha, wax dhiba male. Waaya, waayahay. Hoe gaat het?
Ha, Zahiro aan onderzoek journalist caliso adigo amaho.
Aniga waa onderzoek journalist, haa, waa PayPal.
Ha, asiga waa qofka maskiisa qoray.
Waaya, programme kalaan gelaynaa. Gabadha waxaa u dhiman 10 daqiiqo, 10 minute.
Ha, please walaashaas 10 minuteskaas insha Allahu tacaala waxa awoodaan ku caawiya. Kolley waa hooyo, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar ilmaheeda maqan yihiin. Dabcan waa hooyo, qof walba waa dareemi karaa xanuunka ay leedahay. Marka qof walba waxa uu awoodo insha Allahu tacaala.
Waan ku soo laabanaynaa hadda, maadaama ay kiis nagu tahay, kiiskaaga waa soo baarayaa hadda, lacagaan ku sii siinaynaa, ma fahamti? Marka dadka Soomaalida dhan wada dhibayin, keligaa ma aha, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan ilmahaaga wax ka qabanno kiiskooda, ma fahamti? Aan ku caawino idinka Ilaahay, haddii Ilaahay yidhaah.
Haye uu macaan, anigu walaa guriga kiradiisaaba iigu daran, bartaa ku noolaaba 4 bilood laygu leeyahay.
4 bilood kelidu meeqa waay?
Oo milbishi waa $60.
Okay, 66 waxaa waaye 66, 120.
240.
240 haddaan kuusoo tuuraya. Wabillahi tawfiiq. Iyo ka badan baa kuusoo tuuraya hadduu la yidhaah, iyo noloshaada waxaa ku qabsanay kadib iyo noota aniga adiga hadduu la yidhaah, ma fahamta?
Qofka awoodana ha la bixiyo maalin walba Daahir inuu wax walba isaga lagu hor qaadanayo.
Haye, waaye, nambarkaaga ii sheeg. Sug, hal mar sug, yaa, hal mar isug, hal mar isug. Okay, 25290 haye 7, nambarka sheeg.
99.
Yaa, 799 haye.
Golis waaye, Golis waa Golis.
Haye, haye, 799 haye.
48.
48 haye.
99 kale.
99 kale haye.
Intaa bes weeye.
Waxaa soo baxay Sahre Maxamed Nuur Cadde.
Haa.
$300 ka fiirso intaas xawaaldan anaa kaa bixinaya.
100 gabaraa kugu sadaqaysatay. Ilaah kuma samadiide, lacag kalena dadaa kusoo diray. Gabar meeshaan waxay tiri 100aan soo diraya, iyadana weli waa soo diray.
Adeer, ana hadda wiilaa igu soo diray qolkaaga nambarkayga waa wax isu shilaa naqaana anaka.
Ah, weli Ay, weli ma soo dhicin, waa sugaya.
Hadda adaa kuu soo gelinayaa. shan Dollar.
300 waa taasaa maaragtaa.
shan dollar
Saaladu fiiri, Ifraax weydii.
Soo duceeya wiilkaas, adeer.
Waa weydiina.
Maasha Allah.
Ay Ay, waa u duceynaa. Haye, 300 miiga haysaa? Fiiri.
Haa.
Waaya, wixii kalena waa xisaabinaynaa. Haddaa adiga intaas ay noqoto iyo haddii ay ka badato oo ku xisaabinaynaa. Wabillahi tawfiiq. 240 iska bixi, kiiskaaga soo baaraya. Haddii sidaad iigu sheegaysa ay wax walba noqdaan.
Haa.
Ya seelada wax lagu diray aan ku weydiinaya gabadha seelada imbaasada wax lagu ku weydiinaya, waa ku siinaya. Ma fahamti? Nidaamkaasaan wax hubinaan ugu jirta inaan wax hubinno, xumaan kale kuma qabnaya.
Haya awo macaanow.
Haye.
Ha, emergencygaas
Waa mahadsantihiin lacag.